Ma yahay timahaaga xabad yar? Haddii aad rabtid timo xabad weyn, haddaba waxaan kula talinayaa in aad shaambadaneeti isticmaashid. Waxaa rajeynayaana inaad ka heli doontid. Shaambadan aniga aad iyo aad ayay ii anfacday, waxaana jeclaystay inaan dadkayga Soomaaliyeed oga faa'iideeyo. Daawo videoga bilaabi lahayo dhammaad. My best shampoo in this year.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh oo ii ogolaada inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Alxamdulilah, maanta waa bisha barakeysan ee Ramadaan, waa 16. Ilaahay cimriga caafimaad hanoogu dhameeya inta noo harsan. Kuwii acmaashooda laga aqbalan Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, kuwii haleelana leylatul qadarkana Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, aamiin yaa rab. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada mar kaleeto. Maanta waxaa rabaa inaan niila wadaago shaambadan, ayaan rabaa inaan niila wadaago shaambadan. Aniga aada iyo aad ayay ii anfacday. Sidaa hore nii sheeganay, markuu winterka bilaabanaya u maleynayaa waxyaabaha anigaan isticmaalo, shaambo kale cusub aan isticmaalaya. Markii aan ka faa-iido ama aan ka helo waa idin soo gudbinaya ayaan idin dhahay. Marka maanta shaambadaas ayaa rabaa inaan niila wadaago. Shaambadaneet runtii faa-iidadeeda iyo qiimaheeda runtii ma islahan. Haddii aan runta ka hadlo, qiimaheeda iyo faa-iidaheeda isma lahan. Maasha Allah, tabaarakallah. Kambaniga waa Kruidvat. Dadka Netherland ku nool waa ujeediin. Naturalkiisana waa 90%. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaa rabaa maxaan ka faa-iiday shaambadan inaan iiga faa-iideeyay. Marka ugu horeeyo waxaan ka hadlaynaa qiimihiisa. Qiimihiisa aada qaali muu ahan. Aniga markaa soo gaday waxaan maleyna waxaan kusoo gaday 3 euro, 3 euro. Weliba waxaan kusoo helay one buy one free ama hal gado hal qaado. Hadda wiigan waxa isoo xasuusiyey shaambadan, waaba iloobay. Waxa isoo xasuusiyey waxaa waa wiigan sidoo kaleeto korting ayaa jiro. Waxay kasoo dhigeen 2 euro halkii xabo, hal kalena haddaa qaadatid half price ay kaa siinayaan. Marka labadii xabo isla 3dii euro camal lay ku qaadanaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah, waa shaambo cajiib ah. Anigu markii hore ugu horeysay aan bilaabayay waxaan ku bilaabay saliid saytuun iyadoo ah oo ka sameysan ayaan ku bilaabay. Kadib haddana markii aan soo gatay 1+1 gratiskan, waxaan soo qaatay noocan. Noocan waa ujeedin, waa qumbe iyo ubax waaye. Sidoo kaleetana tinta waxay u yeeleysaa volume. Volume maxaa waaye? Way dadka tintooda isku dhacsan haddaa tahay oo xabad yarta ah, xabad weyn ayay kaaga dhigaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Carafteeda ma diideysid. Sidoo kaleeto tintaada kaama jijibinayso. Waa shaambo natural ah. Run ahaantii, asxaabteeda qaaliga ah, aniga shaambadaneeta aada iyo aad ayaa ula cajabay. Idinkana waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin oo ka faa-iideysan doontiin. Waa shaambo maasha Allah waa natural, sidaa horena iigu sheegay. Maxaa la dhahaa, ka faa-iideysta. Sidoo kaleetana asxaabteeda waxaa idin sheegaya, markii shaambada tintaada ku dhaqaysid, isku day 1 daqiiqo ilaa iyo 2 daqiiqo inaad tintaada ku yara sugtid, sida wasaqda maskaxda dhan oo ku jirta ama salka tinta ku dhagan sida ay u nadiifsamto. Kadib markaasay ka raacsii. Mar walbana haddii aad awoodid, tintaada mar walba biyo qabow ku dhaq. Haddii kalene dadka qabowga nacaya hadaa tahay, isku day markii aad biyaha kuleel ama qandaca aad timahaaga ka dhameysid inaad biyo qabow kusoo xirtid, aad u adkeysatid, sida markaaseeti tinta ay salka oga gubanin oo hadhowdii tima jajaba oo daadanaya ay kaaga naqanin. Sidoo kale asxaabteeda qaaliga ah, waxay ku imaadaa shaambadaneeti doobi shaambo ama conditioner, qof walba siduu u yaqaano. Laakiin aniga conditionerka zamankan dambe waa iska dhaafay. Waxaa arkay conditionka inuu tinta Dhibaato uu keenayo. Haddii aad isticmaaleysidna inaadan iska badanin, bishii hal mar aad isticmaashid. Haddii kalena nafaqooyinka aad isticmaaleysid kaa badanba, amaba saliid ayaa tintaada ku radineysaa. Markaas kadibna waad iska dhaqeysaa. Markii aad isdhehaysid berit camal tintaada waa dhaqeysaa, caawa camal saliid ku radi, amaba isla maalintaaseti dhowr sac ka hor saliid ku qas inta saliid aa rabtid. Markaas saliid qumba kaligeed, saliid saytuun kaligeed waa isku dari kartaa, sida faa-iidooyin badan aa oga heshid. Maasha Allah, tabaarakallah. Markaas xaabteyda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay ka faa-iideysta shaambadanit, aad iyo aad ayay u fiican tahay, aniga aada uga helay. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay, insha Allah biidnillahi kariim. Kale waxaa noo bilowda, asxaabteyda qaaliga ah, isku diyaarinta soo dhaweynta Ciidulfitr, insha Allah. Ilaahay cimri caafimaad hanugu gaarsiiyo. Barnaamijkeenii isqurxinta inta ciidda la gaarin, tin ilaa iyo cirib, ayaa noo bilaaban doono. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Aadaa umahadsantihiin la joogiina iyo la jirkiinaba. Ilaahay subxaana watacaala ajir ha idinka siiyo. Sidoo kaleetona waxaa idinka codsanaya videoyadiina share garaysiin, sida dad badan ee oga faa-iideystaan, khaasatan maalmaha hadda ciidda soo dhow, intii jecel in ay si dabiici ah isku dhalaaliso, isku qurxiso tin ilaa iyo cirib, insha Allah biidnillahi kariim. Adigana ajir ayaad ka helaysaa oo waxa aad share garaysid. Addaaluuna cala alkhayri ka faaciliin, qofkii kheyr share gareeyo sida asiga oo sameeyey oo kale waaye. Koley waxaa rajeynayaa inaa ka heli doontiin kana faa'iidaysateen. My best shampoo ayay noqotay, laakiin hadda waxaa isticmaalo waa 3 bil. 3 bil kaleeta haddaa ku daro, waxaa loo baahan yahay inaad bedeshid oo wax kale aad ku bedeshid. Laakiin sidaas darteed, alxamdulilah, aniga aada oga helay oo dhowr nooc ayay leedahay isla shaambadan. Marka hadda qumbaa isticmaaloyaa, haddii waa bedelaa dhaho, saliid saytuunka iska isticmaali karaa, aloe vera ayadoo ahaa jirto. Marka ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay, khaasatan hadda maalmahaneeti kortin ayaa jiro. Kruidvatka hal gado halna half price dhiib waaye, inkastoo hal gado hal free na oo jiray, laakiin hadda hal gado hal half price waaye. Half price micneed haddii 2 euro la gadaay, 1 euro lagaa siinayo. Marka ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Qof walbana waa isticmaali karaa oo faamilkaaga dhan, guriga dhan waa isticmaali kartiin, insha Allah biidnillahi kariim. Balanteena waa videogan videoga xigo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii ogolaado. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان.